الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee suuratu Qaaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii ayaan abuurnay, walxaaleh naclamu annagoo og maakii annagoo og tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi insaanka nafsu naftiisu ay ugu sheekaynayso, walxaale naxnu annaguna aqrabu kuwo uga dhowaansho badan ayaanu nahay ilayhi insaanka xaggiisa min xablilwariid xididka xawlmariidka la yidhaahdo annaga ayaa uga dhow. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegayaa sida Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa uu u ballaaran yahay oo wax kasta Allah uu og yahay. Allah wuxuu yidhi insaanka annagaa abuurnay, sidaa daraaddeed waxaanu ognahay waxa naftiisu ay ugu sheekayso, macnaha qalbigiisa wax ku soo dhaca, haddee wax uu ku hadlo iyo wuxuu sameeyo iyo warkeedaba daa, waxa naftiisu ay ugu sheekayso uu ku fikiro, haddii Ilaahay og yahay wax kaloo dhan ba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibna sida Ilaahay ugu dhow yahay qofka ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Allah wuxuu yidhi xididka la yidhaahdo xablulwariid annagaa uga dhow. Xablulwariid waa xididka cunaha labada dhinac ka mara, oo qof walba laba xawlmariid buu leeyahay. Xawlmariidyada xididada aynu nidhaahno wey, oo midna uu maskaxda dhiigga geeyo, midna uu ka soo qaado. Labada xididoo waaweyn oo mid ka mida qofka haddii uu go'o nolole aanay u jirayn. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waxaanu abuurnay al insaana insaankii, wanaclamu waxaanuna ognahay maa kii baan ognahay tuwaswisu ay ugu sheekaynayso ay ku waswaasinayso bihi insaanka nafsu naftiisu ay ugu sheekaynayso, walxaale naxnu annaguna aqrabu waxaanu uga dhownahay insaanka ilayhi xaggiisa, annagaa uga dhow ilayhi insaanka xaggiisa min xablilwariid xawlmariidkiisa annagaa uga dhow. Maxaa loola jeeda? Laba tafsiir ayaa ugu habboon. Kan hore in la yidhaahdo macnaha cilmi ahaan iyo ogaal ahaan ayaanu uga dhownahay, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa kuma jiro ee waa uu ka sarreeya makhluuqaadka o dhan, sida aayaadka Ilahayna uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax walba Ilaahay cilmi buu ugu dhow yahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tusiruuna oo kale weeyaho. Marka qofka naftu ay ka baxayso, Allah waatuu yidhi annagaa idinka dhow laakiin arki maysa. Culimmadu mar kale waxay yidhaahdeen wa naxnu maadaama jamac Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadda uu ka dhigay, waxaa u dhow oo laga hadlayaa waa malaa'igta. Malaa'igta Ilaahay ayaa qofka cid walba uga dhow oo xowlmaroodadiisa uga dhow. Labada tafsiir ayaa ugu muhiimsan tafaasiirta lagu fasiray. Walxaale naxnu annaguna aqraba waxaanu uga dhownahay ilayhi insaanka xaggiisa min xablilwariid xididka dhiigga qaada. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa isla shaygiyo la isu idaafeeyey oo xabliga iyo wariidku waa isku mid, xididka xabligana waa la yidhaahdaa, wariidna waa la yidhaahdaa. Id waqtigii ayaanu uga dhownahay cid walba yatalaqaa ay la kulmayaan oo ay qaadanayaan almutalaqiyaani labadii malag oo wax kastoo qofka ka soo baxa iyagu qaadayay oo macnaha qorayay oo ogaa. Id waqtigii ayaanu u dhownahay yatalaqaa ama id waqtigii xusba yatalaqaa ay la kulmayaan. Yatalaqaa bimacnaa ya'khudu weeye, camal kastoo qofku uu sameeyo iyo wax kastoo uu ku hadlo ayay malaa'igtu ay guddoomayaan oo macnaha ay qorayaan. Id waqtigii baan u dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag oo qofka wax kastoo ka soo baxa la kulmayo macnaha qoray. Canilyamiini dhinaca midig qaciidun mid baa ka fadhiya, wa canishimaali dhinaca bidixina qaciidun midka kalaa ka fadhiya. Qaciidaani waxba lama oran oo lama tahniya lama adeegsan, maxaa yeelay haddii hal mid la sheegay kii kalena waa laga garanaya.
Marka labadooduba midig iyo bidix ma wada fadhiyaane, midna midig dhinaca midigta ayuu qofka ka fadhiyaa oo waa midka waxyaalaha xasanaadka iyo khayrka ah qoray, midna dhinaca bidixda ayuu ka fadhiyaa, waa midka sayi-aadka iyo waxyaalaha sharka ah qofka ka soo baxa qoray. Id waqtigii yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag oo qofka wax kastoo ka baxa qoray, canilyamiini ay midkood qaciidun mid fadhiya weeye canilyamiini dhinaca bidix, kan kalena qaciidun mid fadhiya weeye canishimaali dhinaca maxaan ku idhahdaa bidix ayuu fadhiyaa, oo qaciid ayaa mubtada ah, khabarkii baa hormaray. Allah wuxuu yidhi maa yalfidu kuma hadlo qofka min qowlin wax hadala kuma hadlo oo afkiisa kama soo baxaan. Lafdigu asal ahaan wixii la tuuro baa la yidhaahda, wax kastoo afkiisa ka soo baxa. Maa yalfidu kuma hadlo qofku min qowlin wax hadal ah ilaa base ladayhi agtiisa waxaa ah oo qoraya raqiibun mid ilaalinaya oo waxa ka soo baxa qofka ilaalinaya, catiidun haddana xaadir ahoo marna aan ka maqnaanayn oo joogto ku ah. Culimmadu waxay isweydiiyaan qofka malaa'igtu maxay ka qorayaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wax kastoo ka soo baxa shar iyo khayr iyo xataa wax mubaaxa, ilaa la yidhi xataa alcaniina fi lmarad, qofku markuu xanuunsan yahay hadduu taaho uu taaho waa la qoraya. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya ee wixii thawaab iyo ciqaab uu ku tacalluqo ayaa la qorayaa. Si kastaba ha ahaatee qofku afkiisa yadiisa inuu ilaaliyo weeye, maadaama wax kastoo ka yimaada la qorayo. Raqiib catiid malag walba labadaas sifo waa leeyahay. Soomaalida in badan waxay yidhaahdaan labada malag bay moodaan, midna in raqiib la yidhaahdo, midna catiid la yidhaahdo. Labadaas sifo midba waa leeyahay. Maa yalfidu ma milicsado qofku kuma hadlo min qowlin wax hadal ah ilaa base ladayhi agtiisa waxaa ah hadal kastoo ka soo baxa raqiibun mid ilaalinaya waxa uu samaynaya, catiidun haddana xaadir ah. Labada sifo malag walba waa leeyahay. Allah wuxuu yidhi wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, oo aayadda hore markii Ilaahay inuu ku sheegay wax kastoo qofka naftiisu ugu sheekayso inuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka dambe waxaa loo keenay haddana si hadhow qofka loogu markhaanti kaco oo wuxuu sameeyey qoraala loo tuso oo xujada loo oogo ayaa malaa'igta loogu qeybiyey. Oo ujeeddadu ma aha Ilaahay qofkan wuxuu samaynayo inaanu ka warhayn subxaanahu wa tacaala, laakiin sida caadiga ah qofka markii qoraalka la hordhigo wax alaale wuxuu sameeyey dee wuu qancaya saas oo kale. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geerida xanuunkeedii baa yimid. Sakra waa sakaraad, waa iyada la yidhaahdo waa shidada iyo dhibaatada geeridu ay leedahay inta qofka naftu aanay ka bixin. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geeridii xanuunkeedii baa yimid, shidadeedii, wareerkeedii, ile qofku waa miir beelayaa, mara badanoo sakra ayaa ku dhacaysa. Bilxaqi ayay la timid. Wa jaa'at waxaa yimid sakratu lmowti, geeridii shidadeedii iyo xanuunkeedii, bilxaqi xaq bay la timid. Bilmowti waa la yidhi, ileen geeridu waa xaq, laakiin culimmada waxaad moodaa inuu badan yihiin xaq bay la timidoo markaas ayaa qofku xaqii arkayaa intaanay naftu ka dhicin, wixii awal uu inkirsanaa ama uu diidanaa, jannadii iyo naartii, meesha uu tegayo, meesha uu u socdo, qofka waa la tusayaa hadba waxa uu yahay iyo meeshuu u socdo ayaaba loo sii sheegaya. Xaqu kaas inuu yahay ayaa culimmada in badan ay ku fasireen. Macnaha xaqii baa caddaaday markii geerida ay soo dhowaatay, geeridaa soo dhowaatay qofkii xaq bay ula timid, wixii awal u inkirsanaa oo dhan ayuu indhihiisa ku arkay ay la tusayaa. Markaasaa loo odhanayaa daalika kaas maa kii weeye kunta aad ahayd bini aadanow minhu xaggiisa taxiidu ay tamiilu mid ka cararaya. Geeridaani waa tii aad nabcayd oo aad ka carari jidhay haddii, laakiin geeriyaa ka carari kara, midii aad ka iilanaysay weeye ayaa lagu odhanaya. Dabadeedna maxaa dhacaya? Qiyaamadii baaba dhacdayba. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri geeskii ayaa la afuufay, buunkii ayaa la afuufay, malagii u xilsaaraa ayaa afuufay. Allah wuxuu yidhi daalika kaas yowmulwaciid, maalintaa buunka la afuufaya goodiga maalintiisii weeye, cadaabka loogu goodiyey gaalada iyo ehlu naarka maalintii ay geli lahaayeen oo ay arkayeen weeye. Daalika kaasi yowmulwaciidi, goodiga maalintiisii weeye, macnaha cadaabkii loogu goodiyey maalintii ay la arkayey oo gaaladu ay gelayeen weeye.
Allah wuxuu yidhi wajaa'at way timid, kullu nafsin naf walba way timid maalintaas, macahaa maceeda iyadoo uu yahay saa'iqun mid wada oo gadaal ka wada, wa shahiidun iyo mid ku markhaanti kacaya. Naf walba ama naftaas mu'minad ha ahaato ama yaanay ahaan, maalinta waa imaanaysa iyadoo midna uu gadaal ka wado, midna uu ku markhaanti kacayo. Saa'iqa culimmadu waa isku waafaqsan yihiin inuu yahay malag, laakiin shahiidku keeyah? Waxaad moodaa culimmadii waxay u badan yihiin isaga naf ahaantiisu inuu yahay malag ku markhaanti kacaya. Culimmada qaar ka midana waxay yidhaahdeen waa xubnihiis, gacmihiisii iyo lugihiisii iyo ayaa ku markhaanti kacayaho, ilin qofkii way la socdaan. Ilin Qur-aanka aayaad ka mid ah ayaa Ilaahay inuu ku sheegay, waynanu soo marnay qofka xubnihiisu inay ku markhaanti kacayaan. Markaasaa la odhanayaa laqad xaqiiqe ee kunta waxaad ahayd ee insaanow bini aadanow waxaad ahayd fii khaflatin xog moognimo mid kaga sugan min haadaa waxa kan hadda aad aragtid, qiyaamada iyo dhicitaankeeda iyo naarta iyo jannada iyo waxaad arkaysid. Adduunyadii markaad joogtay xog moognimaad kaga sugnayd, war uma aadan hayn. Waa qofka hadda kaafirka ah oo gaalka ah oo isagoo aan rumaysnayn qiyaamada. Laqad xaqiiqee kunta waxaad ahayd fii khaflatin xog moognimo ayaad kaga sugnayd min haadaa kan hadda aad arkaysidoo qiyaamaha iyo waxa dhex dhacaya ah. Fakashafnaa waanu faydnay canka adiga xaggaaga qitaa'ak ee daboolkii adduunyadii ku saaraa haddaanu kaa qaadnay. Fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun bir wey, wax walba mid ka dusayo arkaya wey. Fakashafnaa waanu faydnay canka adiga xaggaaga qitaa'aka daboolkii, daboolkaaga adduunyada xaqa kaa saaraa maanta waa lagaa qaaday. Ilaan adduunyadii arki mayn haddii qiyaamo iyo waxa dhacaya, laakiin maanta waad arkaysaa. Sideeda adduunka iyo aakhiru waa kala duwan yihiin. Bini aadamkeena hadda saynu u noolnahay, aakhiro waxa ka dhacaya dee awood uma lihi inaynu aragno. Dadku waa inay dhintaan, mar kale waa in lasoo noolayaa. Awood ay ku arki karaan aakhiro waxa ka jira ayaa dadka loo yeelaya markaas. Marka waa kanu arag wuxuu yeelanayaa maalintaas gaalkii kii adduunyada wax badan ka xoog badan oo wax walba uu ku arkayo Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Fabasaruka araggaagu alyowma maanta xadiidun mid xoog badan weeye, oo macnaha wax allaale wixii adduunyada aad diidaysay ayaa si cayaan oo arkaysaa weye. Wa qaala wuxuu odhanayaa maalintaas qariinuhu kii loo wakiishay, waa malagii ee loo wakiishay inuu meesha lagu xisaabinayo qofka uu keeno. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu malagii adduunyada macnaha la xiriiray oo lala xiriiriyey oo macnaha loo wakiishay meesha inuu keeno, wuxuu odhanaya haadaa kani maa kii weye ladaya agtayda ah catiidun mid xaadir ah. Macnaha qofkiina waa keenay wax allaale wixii laga qoray oo labadii malag ay ka qoreenna waa kanoo waa ku wadaa buu odhanaya. Adduunyada qofka xeeraaliyuhu markuu maxkamadda geynayo oo dembiga lagu soo oogayo, isagiina hadde waa la keenaya, dembigii lagu soo oogayna wuu la socdaayo, waa ka macnaha malagii qofkii waa la keenayaa, camalkiisii oo dhammaystiranna waa kan baa la leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu malagiisii loo wakiishay inuu goobtaas keeno, haadaa kan maa kii weye ladaya agtayda ah catiidun ay xaadirun mid xaadiraho, macnaha camalkiisiina waa kan. Markaasaa la odhanayaa alqiya rida fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin gaalnimo badane dhammaantiis, caniidin oo madax adag, Ilaahay ku madax adag oo towxiidkii xaqa diiday, naarta ku gana oo ku tuura ayaa la odhanaya. Alqiya ayay culimmadu isweydiiyeen, waxaa inoo soo horumaray hal malag keliya laga warramay. Wa qaala qariinu, haddana alqiya baa layidhi, laba qof ayaa amarka la siiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Carabta marar badan qofka mufradka ah markay la hadlayaan tathniye ahaan ayay u adeegsadaan oo laba qof bay ka dhigaan. Weliba gabayada ashcaarta iyo aad bay ugu badan tahay, hal qof iyagoo la hadlaya laba qof inay ka dhigaano waa luqad macnaha Carabtu ay aad u adeegsadaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lala hadlayaa labadii malag oo aynu soo marnay, wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid, labadii malag baa laleeyahay ku gana naarta. Markaa tathniyadu booskeedii bay dhacday.
Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen alqiya waxaa laga keenay alqi alqi, oo hal malag baa la farayaa, laakiin laba jeer ayaa la akiday oo waxaa la yidhi alqi alqi, ku rid ku rid. Marka labadii lafdi ayaa mid la isaga dhigay oo la isu keenay, alqiya saasay ku noqotay. Culimada qaar baa yidhi fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ku gana, kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantiis, caniidin oo madax adag, mar xaqu inuu madaxiisa galo aan ogolay, kaasoo manaacin diidis badan, lilkhayri khayrka diidis badan. Waa wixii ku waajibay, ama zaka ha ahaato ama xuquuqdii kaloo lagu yeeshay ha ahaato, mar wax kama soo bixi jirana, ma ogolan adduunyadii. Manaacin, kulla manaacin ayaa weli kula socote mid kastoo diidid badan, lilkhayri wixii ku waajibay oo maalka ah iyo xuquuqdii kaloo lagu lahaa. Muctadin mid kastoo xadgudub badan weeye, oo haddii kufri iyo macaasi ayuu ku xadgudbay. Muriibin haddana shaki badanoo xaqa ayuu ka shakisanaa. Waa ka risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdiga iyo qiyaamada ayaa shaki kaga jiray. Alladii kii weeye kaasi naarta lagu ganaya, jacala yeelay maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale. Adduunyadii ilaahay wuxuu ku lamaanay oo la caabudi jiray macbuud kale, waa shirkigii, dembi ilaahay lagu caasiyo midka ugu weyn buu ku dhacay. Fa alqiyaahu baa laleeyahay mar kale labadii malag, rida oo ku dhex tuura fil cadaabi cadaabkii ashadiidi ee adkaanta badan. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, qariinkan iyo kii hore waa kala duwan yihiin. Kii hore malag buu ahaa, laakiin kani waa qofka shaydaankiisii adduunyada lagu salladay. Ileen bini aadanka qof walba shaydaan buu leeyahay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam kiisii inuu islaamay oo xaq mooye iyo wax ilaahay raalli ka yahay may wax kale inuusan farayn, laakiin bini aadan kale oo dhan isagoo shaydaankii ah ayuu la socdaa. Maalinta qiyaamadana waa la imaanaya, meel xilli Allaha dhige qofkii xataa ka hari maayo. Qaala wuxuu odhanayaa markaas qariinuhu shaydaankiisii gaalkan la xiriiray oo gaalnimada iyo kufriga sababta ugu noqday, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, maa adqaytu anigu ma baadin buu leeyahay. Rabbiyow anigu ninkan ma baadiyayn, isagaa baadinimada iska qaatay oo doortay. Maa adqaytu anigu ma baadiyayn buu odhanayaa ilaahay, walaakin hase yeeshee kaana isagaa wuxuu ahaa fii dalaalin baadinimo dhexdeed, baciidin oo xaqa aad iyo aad uga fog. Wax ka xanuun badana ma jiraan qofka wax xun sabab kuugu noqday inaad dembi gashid, inaad ilaahay caasidid, oo goortii maxkamaddii lagu keenay kaaga baxay iyo anigu shuqul kuma lihi, hawshiisa isagaa iska leh, anigu hawshaas waxba kuma samayna, eedda isagaa iska leh, oo ku markhaanti furaya, xanuun bay ku noqonaysa. Qaala markaasuu Allah wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala, laa takhtasimuu waxba ha doodinina. Waa malagii iyo qofkii meesha keenay. Laa takhtasimuu waxba ha murminina maanta, ladaya agtayda waxba ha ku doodinina, maanta doodi idiinma fura. Walxaale qad xaqiiqe ah qadamtu waxaan idiin soo hormariyay adduunyadii ilaykum xaggiinna bilwaciid goodiga qofka ilaahay ku kufriya oo ilaahay caasiya inuu naar gelayo adduunyadii baa la idinku sheegay, hore baan idinku soo hormariyey, xujada waa idinku oogantay, dood maanta halkan aad ku doodaan waxba idin tari mayso, hawshaasi waa dhammaatay. Maa yubaddalu lama bedelo alqowlu ballanqaadkii ladaya aniga agtayda, ballanqaadkii ilaahay uu qaaday oo ahaa laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, ciddii ilaahay ku kufrida naarta in laga buuxinayo jahannama, ballanqaadkii ahaa waa la yidhi, ilaahay agtiisa la bedeli mayaho, sidiisiibuu ku soconaya. Maa yubaddalu lama bedelo alqowlu ballanqaadkii macnaha hore ilaahay u qaaday ladaya agtayda. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maa yubaddalu lagama been sheego alqowlu hadalka ladaya agtayda, maxaa yeelay ilaahay cidina been uma sheegi kardho, wax kastoo xaqa oo runa wuu ogyahay. Wamaa ana aniguna ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomaha mid dulmiya ee ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Siiqatulmubaalaqada waxa booskeedii ma aha oo laa dulma alyawma, dulmi haba yaraado ama ha batee, midna ilaahay wax ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana aniguna ma ahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiid addoommada. Yowma maalin ayaan addoommada ilaahay dulminay subxaanahu wa tacaala. Naquulu aanu u odhanayno lijahannama naarta jahannama hal imtala'ti ayaa la odhanaya, ma buuxsanti. Wa taquulu markaasay odhanaysa hal min masiid, kororsiimo ma jidhaa.
Ehlu naarkii cidii ma ka dhiman tahay? Ma buuxsamin? Wax laygu soo daro ma lahayaa? Yooma maalin ayaan Ilaahay cidna dulminayn. Naquulu aanu odhanayno lijahannama, naarta jahannama, hal imtala'ti, ma buuxsanti? Oo wataquulu markaasay odhanayso hal min masiid, wax ziyaado ah oo dheeraada laygu soo darayaa ma jiraan? Saasay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qayb yar baa waxay tiri hal min masiid waxay ula jeedaa waa buuxsamaye, meel wax ma laygu siyaadinaya oo boos awal aanan ahayn ma lay abuuraya? Laakiin qowlka hore ayaa xoog badan, waxaana xoojinaya xadiiskii nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu jahannamu yulqaa fiiha, jahannama ka zuuli mayso ehlu naarka in lagu gurayo oo maxaanku idhahda hadba qayb lagu tuurayo ilaa oo markaasna wataquulu hal min masiid, iyadoo intaa odhanaysa wax ma lahaya, ha la soo kordhiyo, weli waa bannaanahay bay odhanaysa. Markaas xataa yadaca rabbulcizati fiiha qadamah, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala lugtiisa uu saaro, fayanzawi bacduhaa ilaa bacdin, markaasaa qaarba qaarka kale uu ku ururaya, markaas odhanaysaa qaato qaad, kafaa kafaa, bes bes, waa buuxsamay odhanaysa. Markaa ka hor buuxsami mayso. Xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat, waa tilmaan Ilaahay leeyahay, awili mayno khalqiga Ilaahay. Nabiyullaahi Maxamed baa ugu badayay calayhi salaatu wasalaam, isaguna sidaas ayuu u sheegay jahannama markay buuxsami weydo Allah lugtiisa inuu saarayo, marka inay isku ururayso, marka ay odhanayso, gacanta taagayso, odhanayso waa buuxsamay, waa buuxsamay, wax dambe iima dhiman. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.